Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay oo ay soo gaadhay amintii aanu halkan idinka soo taban jirnay. Qodobada ugu doorka rool leh warkayagana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay saddex arday oo kaalmo hore ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa Hotel Mansoor ku soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyeyn. Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Wararkaanu idinka hayna dibaddana waxaa ka mid ah: musharaxii hore ee doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa ugu baaqday xukuumadda Donald Trump inay arrinta dalka Iiraan ku wajahdo xal diblomaasiyadeed. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan oo aad u diyaar garowdaan isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay saddex arday oo kaalmaha hore ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee wadankaasi Jabuuti. Siduu warbixintan inoogu hayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan sida ay muhiimka u tahay in la dhiirigeliyo ubaxa da'da yar ee dalka u soo kacaya, islamarkaana xaafidul Qur-aanka, ayuu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay saddex arday oo reer Somaliland ah oo kaalmaha sare ka galay tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardaydan ayaa kala ahaa Bashiir Cabdilaahi Maxamed oo la tartamaya 11 arday oo ka kala socday dalal Carbeed iyo Afrikaan isugu jira, islamarkaana kaalinta koowaad u soo galay, iyo Cabdiwaasac Maxamuud Cabdisalaan iyo Cabdilaahi Cabdifataax Macalin Sheekh Shuuri oo iyaguna kaalmo wanaagsan ka soo ooyay tartankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo taa ka duulaya waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa, waxaana uu ku bogaadiyey guusha ballaaran ee ay soo hooyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyagoo da ahaan aada u da'yara. Madaxweynuhu waxa uu saddexdaasi arday uu kula dardaarmay inay dadaalkooda ay sii wadaan, islamarkaana ay libinlaabaan xifdiga Qur-aanka iyo weliba qowlka Eebe, muhiimad gaarana ay siiyaan Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ku sifeeyey tusaale fiican oo markhaati u ah kartida iyo dadaalka da'da yar ee Qur-aanka Kariimka baranaysa, islamarkaana ka soo jeeda qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyeyn.
Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistii Alwaxyeen oo sanadkii toddobaad si xidhiir looga qabto caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Wareeggii hore wuxuu bilaabmay 8-dii Ramadaan, 9-kii Ramadaanna wuu dhammaaday, halka wareeggii dambe ee iminka ardaydan lagu soo kala reebayna uu 14-kii Ramadaan ilaa 15-kii Ramadaan uu socday. Dhammaan ardaydaasi waxay ka tirsan yihiin oo ay maaragtay waxa weeyaan ardayda wareegyadii hore iyo wareegga dambe ka qayb galay runtii in badan oo ka mida gobollada dalka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga garsoorka ee musaabaqada Alwaxyeen, Sheekh Muuse Xaaji Cali, waxaanuu ka hadlay kaalinta adag ee ka qaateen guddigoodu kala saarista ardayda tartanka ka qayb qaadanaysa. Sheekh Cabdilaahi Abtidoon Diiriya ayaa Somaliland iyo shacbigeeda waxa uu ku ammaanay nabadgelyada iyo si dalkooda ay u ilaashadeen. Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Soomaaliya ayaa isna tartankan waxa uu ku tilmaamay tartan aad u qiimo badan. Mudan Cali Saleymaan Maxamed, salaadiinta Somaliland, ayaa bulshada qaybaha kala duwan waxa uu ku booriyey in da'yarta la baro Qur'aan Kariimka. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khalil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda Somaliland ay tahay dhiirigelinta Qur-aanka iyo weliba da'yarta waxbaranaysa.
Runtii waxaan dadaal ugu jirnaa mar walba inaynu kitaabka Ilaahay kor yeelno. Idaacadda Qur-aan Kariimka waa ka horeysaan, intii taladaanu haynay baanu muxuu ahaye inoo hirgelinay. Tartanka Qur-aanka madaxweynahana waa la hirgeliyey. Tartankii waxyeen baa inoo hirgalay oo inoo socdo sanadkii toddobaad. Tartanadii ka horreeyey soo jireenka ahba iyaguna jiray oo socda.
Wasiirka isgaarsiinta Somaliland ayaa isna waxa uu tartan ku tilmaamay tartan ka qiimo badan tartamada lagu tartamo.
Waxa lagu tartamo waxa ugu qaalisan waxa weeye labadaa waxyeyne maanta inuu joogno munaasabadooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tartankaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaata tartankaasi, waxaanu ammaan iyo bogaadin uu u soo jeediyey ardayda kaalmaha hore gashay.
Oo ah tartan aada iyo aad u qiimo badan oo da'yartu ay ku tartamayso Qur-aankii kariimkahaa iyo sunnihii Nebiga calayhi salatu salaam. Waxa lagu tartamo waxa ugu qiimo badan ayuu yahay, saa uu wasiirku sheegay. Bini aadamku wax badan ku tartamaa, laakiinse waxa ugu awal u ah ama ugu mudan adduunyada aynu joogno waa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay nagu noo soo dejiyey iyo sunnihii Nebigiisa calayhi salatu salaam. Inaan ku tartanno shay ka qiimo badani ma jiro. In la weyneeyo ama la qiimo geliyo ama wakti la siiyaana way mudan tahay oo Ilaah baa nagu addoonsaday.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiintii iyo guddigii garsoorka, waxaana ugu dambeyntii halkaasi abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore gashay, waxaana ka mid ahaa Ikraan Axmed Saalax oo u guulaystay tartanka 30-ka jis, islamarkaana heshay $500 iyo takham dahaba. Waxaa kaloo isna halkaasi loo guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya Cabdifataax Khadar Cawil oo ka sida gobolka Buuhoodle, islamarkaana u guulaystay cimro iyo lacag. Waxaa kaloo ka mid ah abaalmarinadaasi dadka la siiyey Dalxa Cabdirashiid Cali Cabdi oo u guulaystay 30-ka jis ee inamada ee tartanka xifdiga Qur-aankan, waxaana uu qaatay gaadhi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore gashay.
Magacaygu waa Ikraam Aadam Axmed. Tartankan Musaabaqatul Waxyeyn waxaan u mahadnaqayaa Musaabaqatul Waxyeyn, hooyaday iyo aabbahay igu soo tabcay iyo macalinkayga iyo maamulayaashayda.
Waxaan ka socdaa magaalada Buhoodle, markaska Daarul Xadiis ee ku yaalla magaalada Buhoodle. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hortay mahadda koowaad Ilaahay oo igu guuleeyey tartankan anigoonan marka dadaalkaygii kadib. Waxaan kaloo mahadcelinayaa hooyada iyo aabbahay oo in badan igu soo tacbiyey.
Awalan waxaan ugu mahadinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo i ogolaaday inaan xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Marka labaad waxaan u mahadinayaa macallimiintii Qur-aanka soo bartay.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdi Almis.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayo guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Mudane Siciid Yasir ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanay su-aale ka weydiiyeen dadaalada iyo shaqada ay wasaaradda macdanta iyo tamartu haysa qaranka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada iyo siyaasadda wasaaraddaas ay ku shaqayso.
Bitroolku sadkiisu way iska badan yihin, sanado ayaa laga yaabaa inuu qaato. Markaa muddaa imika la waday, waxaase aan hadal ku jirin in waddanka shidaal ku jiro, shidaal laga helo. Ilaa imika macluumaadka la hayo ee ah hordhaco waa kaa weeye. Waxaa dhiman markaa baaritaankii qayb ka mida baa dhiman oo ah shidaalkaa la helay ee meesha ku jira kamiyadiisu waa in intee lag wax la maalgelin karo oo ganacsi geli karaa ma yahay. Taana waxaa lagu ogaanayaa qodaal lagu sameeyo. Marka marxaladdii qodaalka ayaa ka hadhsan baaritaanka shidaalka. Marxaladdii qodaalkana diyaargarowgii bay saddex shirkadood, laba waa kuwaa sameeyey seismiga hore, midna waxay leedahay seismigii uma baahnina macluumaad igu filan oo aan wax ku qodo waan hayaa. Saddexduba waxa ay ku hawl jiraan oo kala shaqaynaayoo la ognahay waxa weeyaan sidii loo qodi lahaa ceelal, shirkad waliba ceelal waddanka uga qodi lahayd, lagu hubinayo shidaalka ku jiraa inuu yahay mid dhaqaal ahaan inaanfacay. Halkaasay maraysaa. Xagga meesha la yidhaahdo laydhka, isaga hawshiisu way socotaa, hawshiisu way socotaa. Waxaynu ognahay laydhka waddankeenu sida uu ku bilaabmay, oo ku bilaabmay si dee aada loogu baahnaa, dabadeedna laydh waddanka ku filan oo baahi tira dadka lama haynin.
Gabagabadiina qaar ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa su-aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqada wasaaradda wax ka weydiiyey wasiirka, isaguna waxa uga jawaabay si toosa. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda Alfa u qabatay kooxdii ku guulaysatay koob ay jaamacaddaasi u qabatay kuliyadaheega.
Munaasabad loo qabtay kooxdii ku guuleystay tartan ciyaareedkii ay jaamacadda Alfa u qabatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo si rasmiya dhowaan loogu soo gabagabeeyey caasimadda Hargeysa. Munaasabadda maamuuskan loo sameeyey ciyaartoydii iyo kooxdii koobkan ku guuleysatay waxaa ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, hormoodka kuliyadda ku guuleysatay tartankan, xubno ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda ku guuleystay tartan ciyaareedkan, Xamse Xaaji, waxaan u bogaadiyey kooxdan ku guuleysatay tartanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa.
Koobkan jaamacadda Alfa qabatay ujeeddaduna waxay ahayd in ay ardaydu isku bartaan oo ay isku dhex galaan oo ay u noqoto entertainment.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka ardayda wax ka barata, tartankana uu qeyb ka yahay sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo isku duuban.
Laba ujeedo ayaanu ka lahay. Mid waxa weeye inaanu dhiirigelino ciyaaraha iyo inay ardaydu isdhex gasho, sababtoo ah arday badan oo kala duwan oo daafaha magaalada Hargeysa iyo gobollada ka timid baa joogta ama ku jirta jaamacadda.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa jaamacadda Alfa ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee dhanka ciyaaraha iyo isdhexgalka ee ay wado.
Aada iyo aad iyo aad baa tartankaas wax idinka bedeliyaa. Wuxuu ka bedelayaa activitieska jaamacaddu, wax badan kusoo kordhinayaa, refreshment buu idin siinayaa, jidhis buu bixinayaa. Dabadeed hadda ku talagalka wasaaradda dhalinyarada ciyaarahooda waxa weeyaan in kii jaamacadahana la qabto. Waxaa la doonayaa national teamkii waddanku inuu ka soo baxo, ama iskuullada sekondariyada ama jaamacadaha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo abaalmarna iyo bilado kala duwan guddoonsiiyey ciyaaryahanadii iyo kooxdii ku guuleysatay koobka ay qabatay jaamacadda Alfa ee kuliyadaha kala duwan ay ku loolamaan, iyagoo maamulka jaamacadda Alfana maamuusay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, halkaasina ku guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa kulan la yeeshay dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasoo ay ka wada shaqeeyaan mashruuca JPLG. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorame nooga soo diray waryahayaga Cabdisalaam Bashiir.
Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay waxyaabihii ka fulay magaalada Boorama mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintani duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay.
Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay tiro intan leeg ay iskugu timaado Boorama, iyaga oo qiimeyn iyo u socda howlo khuseeya maamul daadejinta iyo JPLG gaba. Runtii waa idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Boorama. Barnaamijkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono.
Sidoo kale waxaa sharaxay waxyaabahii ka hirgalay mashruuca JPLG-ga la taliyaha mashruuca JPLG-ga dowladda hoose, isagoona soo bandhigay waxyaabihii uga hirgalay mashruucani magaalada Boorama.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay xafiiskii championka ee qaabilsanaa maamul daadejinta in aynu aragno maanta in daneeyayaashii caafimaadka iyo tacliinta oo hareeraha ka wada taagan inaynu isugu nimaadno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdigure, iyagoona bogaadiyey mashruucani JPLG-ga iyo waxyaabaha uu ka qabtay gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Intuu barnaamijkani socday isbedelo waaweyn buu ku keenay runtii xagga tayada, xagga waxbarashada haddaynu gaaraan eegno, oo waxaa isu dhowaaday markaa maayaradii iyo dowladihii hoose ahaa dadkii adeegga bixinayey iyo dadkii adeegga la siinayo markaa bulshadii iyo iskuuladii. Markaa macallimiinta naga caawiyaan baan u baahanay markaa barnaamijkan JPLG gu si tayada waxbarashaduna ee kor ugu kacdo.
3 sano kadib barnaamijka markuu dhammaadana waxaanu ballan qaadanaa anagu inaanu dowladahaan la wareegno.
Mashruucan aad iyo aad ayaan aada ugu hanweynahay. Waxaa naga go-an in aan bajetka dowladda dhexdiisa uga ololayno in mashruucani aanu noqon mashruuc marka ay hay-adaha wakhtigoodu dhammaado saqiira, laakiin halkii inuu ka sii socdo. Waynu awoodi karnaa haddii runtii waxa yar ee aynu hayno aynu si wanaagsan u maamulno oo bajetka iminkayna soo mara in leeg looga qoondeeyo bajetka dowladda, si wanaagsan ayuu usii socon doonaa.
Kulankeennan ujeeddadiis waxaa weeye daneeyayaasha kala duwane isu yimid inaynu horta isxog waraysanno, xogogaal u noqonno sida mashruucii maamul daadejinta ee waxbarashadii iyo caafimaadku uga hana qaaday degmada Boorame. Ujeeddada laga leeyahay xogaal noqoshadana waxaa weeye mashruucu markuu muddo socdaba in laysaga yimaado, la eego oo la kormeero oo la qiimeeyo maxaa guula laga gaadhay, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaa talooyin laga soo jeedinayaa.
Ugu dambeyntii wafdigan ee horkacaya duqa degmada Boorama ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa daawooyin gaadhsiiyey xarumaha caafimaadka ee deegaanada bariga iyo galbeedka gobolkaasi Sool. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan gobolka Sool nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Faarax Gadari.
Kormeerka uu kuurgalka xaaladaha caafimaadka deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ay ugu dambeeyeen ay ka wadeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool, waxaana deegaanada Yeyle, Goljan, Ceegaag iyo Shululux la gaarsiiyey dawooyin loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Yagoori iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag ayaa ka hadlay una mahad celiyey.
Shan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool isuduwo waa cusub yahay, cuseybkaasuu nagu soo gaadhay, waanu soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa kormeer ku maray xarumaha caafimaadka ee Qoriley, Boocame, Tukaraq iyo Gambadhe, waxaana xaaladaha caafimaad uga xog warmay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka.
Waxaa maanta degmada Karin Dabalweyn nagu soo booqday isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif.
Anigu waxaan ahaa in-charge-ka MCH Qorley, Faadumo Aadan Axmed. Way mahadsan yihiin isuduwaha PHC-ga iyo tiimka la socda la shaqaynaya.
Halkan waa MCH kii deegaanka Tukaraqeed. Maanta waxaa noo yimi oo na soo booqday isuduwihii gobolka Sool, isagoo noo keenay dawadii deegaanku u baahnaayo MCH ku.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta dhammaanba maaragtay bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, ugu horeeya isduwaha gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif.
Waa safarkii wasaaradda ay baryahanba ku maraysay gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Hadda maanta waxaan joognaa Karin Dabayl Weyn. Waxaan kaloon rabnaa inaan marno Qoriiley, Karin Gorfood, Boocame, Tukaraq iyo Gambadhe.
Walan waxaan u mahadcelinayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka oon saaka safar dheer wada galnay oonu maranay isagiyo wafti uu hogaaminayay MCH aada u ballaadhan. Haddana aanu taaganahay MCH ka Tukaraq, annagoo aanu ugu nimi xilligaas shaqaalihii oo shaqaynaya oo heegankii ku jira.
Muddadaa bilkaaba wuxuu ugu dhammaatayba safar uu xoogaal noqonayo dhammaan gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan.
Wafdigii isuduwaha caafimaadka ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay shacabka ku dhaqan deegaamada Boocame, halkaasi oo dadweynaha deegaanku ay kaga hor yimaadeen meel ka baxsan magaalada, waxaana isuduwaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la socday ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran.
Cid kasta oo magaranaysa wax u qabanaysa degmadana waanu soo dhaweynaynaa.
Isuduwaha iyo mas-uuliyiinta la socota aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ugana mahad celinaynaa.
Runtii waxaanu mahad ballaaran ka celinaynaa anoo wakiilkaa dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo waftida aan hogaaminayay sida aad noogu soo dhaweyseen degmada Boocame. Socodka yaga iyo socdaalka yagu haddaan galo hadalka dhumucdiisa, wuxuu daaranaa inaanu xogagaal u noqono baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka. Waxaanu u soconnay arrin humanitarian ah oo ah baahida caafimaadka ee taalla gobolka oo ay ka mid tahay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bilaabay howlgallo daadadka lagaga xidhaayo magaaladaasi, siduu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday howlgalla ay daadadka kaga moosayso magaalada Burco oo roobabkii ka da'ay magaalada Burco ay waxyeeleeyeen mooskii hore biyaha ka celin jiray magaalada Burco. Howlgalkan oo horkacaya maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ganacsatada gobolka Togdheer iyo bulshada Burco ugu baaqay inay kala qayb qaataan howlgalkan daadadka lagaga moosayo magaalada Burco.
Daadka meeshan maraa maaha daad la qiyaasi karayo, ma waa moos marka laysku celceliyo ilaa 50 kilomitir aan ka yarayn. Haddana wuxuu noqday badweyn buu noqday. Maanta halkan waxaa ku jira iminka cagafyo wixii aanu haynay ee dowladda hoose lahayd iyo wixii shacabka yagu iyo shirkadaha yagu ay nagu caawiyeen baa halkan maanta ku jira. Ayagana waa u mahadnaqaynaa shirkadda Anafora ee Salebaan Kulul, shirkadda Barako ee Construction Company, iyadana waa u mahadnaqaynaa. Daryeel shirkadda la yidhaahdo ayadana waa u mahadnaqaynaa. Saddexdaas shirkadood baan iminka ka haynaa saddex cagaf oo waaweyn iyo intii dowladda hoose. Waxaa kaloo soo socda ayaguna muxuu ahaye laba baldhowsar oo ay leedahay RDA oo iyagana galabtana soo gaari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, mashkiladuhu waa dhacaan, laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqonno waa dhibaato oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan. Dad badan baa waddooyin yareeyey ama waddooyinka maarata wax dhiga, sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiye oo hadhowna cid kale saaraya. Halkan maanta sidaan uga shaqeyna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidni illaah biyahaas magaalada aan maaragtay ay ka hayso.
Waxaanu maanta ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta inaynu soconayo muddo inta uu dhammaanayo mooskaa weyni. Waxaanu dadweynaha reer Burco kaga codsanaynaa, weliba gaar ahaan ganacsatada, sidaa ay qaarkoodba imika dadka gaadiidka ama micdaadka waaweyn looga soo qayb galeen ee ay naga caawiyeen.
Kii magaalada ku wareegsanaa oo ka soo bilaamayey ilaa iyo dhaamkii Laba Cali ilaa iyo balliga Dhoobane mara ilaa xaafadda waddada hawdka ku siman inaannu gurmad weyn ka gallo.
Cid kastoo degan meel wadda iyo laagta ay biyuhu marayaan awood baan u isticmaalaynaa. Intaanaan awood u isticmaalin waa inay ka guuraan. Annagu qof u danaynayna, magaalada dadkaan u danaynaynaa. Halkan waxaa ku jira imika lix cagaf baa ku jira. Lixdaa cagaf waxaa le saddexna annagaa le, saddexna dadweynaha nagu caawiyey. Dhammaanteen baynu isku tagna mooska nagala soo qayb gala.
Shalay waxaanu qaadnay assessmentkii ahaa dhulka biyo kusoo jabiyeen. Maantana waxaanu wadnaa dhulkii sidii aan u xidhi lahayn biyaha. Waxaan runtii aan halkan uga baaqayaa gacmo wadajir bay wax ku wada jebiyaan ganacsatada iyo wixii injineeree talahaya iyo wixii qorshahaya.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray dooxa Kala Jab oo dayactir ay ku wado dowladda hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee Berbera iyo injineero ka socday degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray dooxa Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee degmada Berbera, kaasi oo kusoo fatahay habeenadii ugu dambeeyey roobabka daa'ayay awgeed magaalada Berbera. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa sheegay inay degmada Berbera ay ku howlan tahay sidii dooxaasi ay u moosi lahayd. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa dooxii Kala Jab oo runtii mar labaad uu daadkii qaaday, maxay tahay, ku da'ay buuraha. Dooxa Kala Jabnaysana marar badan oo hore sheegnay waa doox ballaadhan oo afkana ku haya magaalada Berbera, culays weynna ku haya runtii. Dowladda hoose ee magaalada Berbera tiraba in ka badan shan jeer ayay ka shaqaysay. Riboodada barasaabadii horena waa u gudbinay, barasaabka gobolka iminka joogana wuu ogyahay. Waa culays aad u ballaan runtii oo dhaafsan gacanta dowladda hoose.
Dowladda hoose waa ka xoog roon tahay. Marka malaa waxaana muhiimsan in shirkaduhu iyo baacmisruna ka qayb qaato, oo taana diyaar baan ula nahay. Wixii intaa ka badan baa wixii national loo gudbi karaa, laakiin waxaan leeyahay horta marka hore marba stage baa la joogay, horta inaan wax seef karayno marka hore oo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay daadka uga moosi lahaayeen wakhtigan ay roobabka gugu bilaabmeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Runtii maanta halkan waxaan isugu wada nimi shirka qaybo ka mida shirkadihii, maxaanku dhaa, dhismayaasha ee gobolka ka diiwaangashanaa deganaa iyo dowladdii hoose iyo dhammaanba maamulkii oo dhan.
Si aanu arrintan uga arrinsanno biyahani, maadaama ay ka xoog weyihiin hawl dowlad hoose qaban karta, ay ka xoog weyihiin. Dooxuna kani oo keliya maaha kuwa halista kuwa kan iyo maxaan ku kan kale galbeedka oo isaguna magaalo cad ku soo wajahan oo isna halistiisa leh. Labadaaba assessment adag baanu ka samaynaynaa oo maxaan ku kolley riboodkeedana ilaa dowladda dhexe wasaaraddii runtii waanu la xidhiidhnay howlaha guud oo iyagana waxaanu ka sugaynaa inay noo soo diraan tiim nala sameeya assessmentka.
Dooxan kala jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ayaa waxauu ka mid yahay dooxyada halista ah ee bara agagaarka magaalada Berbera, kaasi oo biyo badan ku soo daaya wakhtiyada ay daadadku ku soo rogmadaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mid ka mida madax dhaqameedka dalka ayaa ugu baaqay madax dhaqameedka Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan midnimada iyo wadajirka ummadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Saleebaan Haybe Laambad.
Ugaas Xuseen Xaaji Geela oo ka mid ah ugaasida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo dalka uu kaga hadlay. Waxaana uu ka warramay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, kii horumarka iyo nabadayntii beelaha Somaliland iyo heerkii maanta ay marayso xorriyadda Somaliland.
1960kii laga soo bilaabo ilaa 91kii, 30-kaa sannadoodna halgan bay ku soo jireen dadka reer Somaliland, iyagoo aan u kala hadhin halgankaa. Halgankaasoo ku saabsanaa mar ahaa gacan, mar af ahaa, mar xabad ahaa, mar gabayaal ahaa, wax badan soo maray. Waayo waxay raadinayaan xuduudda Somaliland sugisteedii, waxay raadinayaan ictiraafkii Somaliland baa ku jira. Marka ilaa aynu ictiraaf helayna halgan kuwa soconaya. Wax alaala wixii dadahe ku dhintay ka gooyeen ciidamada qaranka Somaliland waa mujaahidiin taalooyin dhaandheer loo samayn doono. Sidaa darteed waxay nagu soo noqnoqonaysa beryahan dambe dad ciidamada qaranka ka hadlaya oo le waa ciidamo qola. Ciidamada qaranku maaha qolo, qolo maaha. Waxaanu leenahay dadka arrimahaa soo celceliya, kuwii naga dhintay dhammaantood samir yemaan Allah inaga siiya dhammaanteed, eheladoodna samir yemaan Allah ka siiyo. Laakiin waxay u dhinteen qaranka Somaliland, waxay u dhinteen halgan bay ku jiraan. Halgankaasu ilaa aynu ictiraafna mid dhammaanaya maaha. Rag dambana way dhimanayaan, qaarna waa kuwan imanka dhintay. Dabeedna waxay noqon doonaan mujaahidiintii xoraysay ama soo heshay ictiraafka Somaliland. Sidaa darteed ha loo daayo ciidamada, ha laga daayo qabyaaladda ayaanu leenahay, khaasatan dadka odayaasha ee faraha badan lee ka hadla ciidamada ha laga daayo qabyaaladda, sababtoo ah qarannimadii baynu huwanahay. Qaran iyo qabyaaladana meel wada galaan. Dhammaan ciidamada Somaliland meel kastoo joogaan waan hambalyeynaynaa. Rabadaan kariim, rabadaantana waan hambalyeynaynaa. 18-kii Mey ee sida nabadgelyada inoogu dhammaatay iyadoo rabadaanana waa ku hambalyeynayna ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda qabanqaabisay sida wanaagsan oo qabanqaabisana waa ku hambalyeynaynaa. Xusbiyada qaranka ee ka qayb galayna waan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan uga qayb galay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warar wixii aanu idinka haynay dibadda. Musharaxii hore ee madaxtinimo ee wadankaasi Maraykanka Hillary Clinton ayaa ugu baaqday madaxweyne Donald Trump in arinta dalka Iiraan uu ku wajaho xal diblomaasiyadeed.
Murashixii hore ee doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa ugu baaqday xukuumadda Donald Trump in arinta dalka Iiraan ay ku wajahdo xal diblomaasiyadeed oo aan dagaal lagu wajihin. Hillary Clinton waxa ay tilmaantay in wadahadalka iyo isfahanka uu ka wanaagsan yahay colaadda iyo dagaalka, waxaana hadalkani kaga dhawaaqday mar ay ka hadlaysay sida uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la tacaalayo arrinta dalka Iiraan. Hillary Clinton waxa ay soo qabatay jagada xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka xilligii madaxweyne Obama, waxaana arrintani raacisay in go'aanka uu la mid yahay kii ay samaysay wakhtigii ay talada dalkaasi haysay si loo xadido barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan, taasi oo keentay heshiiska lala gaadhay dalkaasi Iiraan. Hillary Clinton waxa ay kal hore cambaaraysay kabixitaanka madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo dalalka waaweyn ay isla gaadheen sanadkii 2015-kii ee kabixitaanka heshiiskaasi oo ay ku tilmaantay inuu ahaa khalad weyn.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen, islamar ahaantaana aad ka dheehanayseen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa halkaydi kala socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba intaynu dib ugu kulmayno is aragti maqal dambe ka hor, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.